Beesha Garxajis ayaa ku dhawaaqday go'aamo ka nixiyey Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, oo ka soo baxay shirar gaargaar ah oo dhaqanka iyo waxgaradka beeshu ay ku lahaayeen magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Beesha Garxajis ayaa saraakiishii ugu badnayd waxay kaga dhimatay dagaalka ka socda gobolada SSC, si gaara duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhowr sargaal oo shalay ku dhintay dagaalkii qaraaraa ee dhacayay ayaa waxay intooda badan kasoo jeedeen dhankaas iyo beesha Garxajis. Ciidamo badan oo kasoo jeeda beeshaas oo isdhiibay ayay sidoo kale gacanta ku hayaan saraakiisha ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC, waxaana socda wadahadallo dhex maraya garaadka beesha Jaamac Siyaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo isaga loo asteeyey islamarkaana loogu talagalay inuu ka shaqeeyo arrimaha maxaabiista iyo kala wareejintooda, iyo sidoo kale beesha Garxajis. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa waxa uu la hadlay xubno ka tirsan dhaqanka beesha Isaaq, si gaara suldaanka guud ee beesha Isaaq oo kasoo jeeda beesha Garxajis ee Isaaq, waxaana ay ka wada hadleen maxaabiista gacanta lagu hayo iyo sida loo wareejin lahaa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu sheegay in sidoo kale maxaabiis kooban oo aan dhammayn intooda oo kale ay gacanta ku hayaan ciidamada maamulka Somaliland, shalayna ay gacanta ku dhigeen laba maxbuus oo gaari meel galay laga aqabtay, taas oo sheegay in muhiim ay tahay marka hore in maxaabiistooda ay helaan oo loo helo halka rasmiga ah ee maxaabiistoodu ay ku sugan yihiin. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaana arrintan si dhow uga shaqeynaya, balse beesha Garxajis ayaa kulamo gooni ah oo arrimahan ay kaga hadlayaan waxay ku yeesheen gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, waxaana ugu dambeyn ay soo saareen dhowr go'aan oo wadna xanuun ku noqday hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi ayaa si walba waxa uu uga niyad jabay xaaladda uu ku wajahayo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo sidoo kale qaabka ciidamada xaqudirirka ah SSC ay dhegta dhiigga ugu dareen ciidamadiisii iyo saraakiishii uu ku xisaabtamayay. Beesha Garxajis waxay sheegeen gebi ahaanba in aysan ciidamadooda iyo dhallinyaradooda u ogolaan doonin in ay kasii dagaalamaan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha beeshan kasoo jeeda iyo ciidamada ay wataan ayay sheegeen in ay la sameynayaan xiriir toos ah, islamarkaana ay ka dalbanayaan in gebi ahaanba furimaha dagaalka ay kasoo baxaan. Arrinta kale ee nabarka ku noqotay Muuse Biixi ayaa waxay tahay in odayaasha Garxajis ay ku dhawaaqeen in wadahadal toosa ay la sameeyeen qaar ka mid a garaadada beesha Dhulbahante, islamarkaana ay isku afgarteen in ciidamadooda oo ka soo baxaya furimaha dagaalka ay soo dhoweeyaan, islamarkaana ay u soo galbiyaan deegaanadooda, maadaama si nabada ay doonayaan in dhallinyaradooda ay ula baxaan. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa ay ku noqotay nabaradii gaarayay ee dhanka dagaalka mid ka mid a, islamarkaana waxa uu garowsaday in lama huraan ay tahay in si toosa ciidamadiisa dhammaanba uula baxo. Saraakiisha ugu badan ee hogaaminaysa ciidamada hadda ka dagaalamaya duleedka Laascaanood iyo gobolada SSC waa beesha Garxajis, waana maadaama ay qayb ahaan daris leeyihiin beesha Dhulbahante, iyaga ayaa ugu badan ee kuwa dagaalamaya ciidan ahaan iyo sidoo kale saraakiil ahaan, waxayna ugu bateen dhimashada dhacaysa, taas oo si weyn isha loogu hayo, islamarkaana Muuse Biixi u arkay inay tahay inay u ahayd mid faa'iido u leh. Balse tillaabada ay qaadeen odayaasha Garxajis ayaa si walba waxay noqonaysaa mid dharbaaxo siyaasadeed ku noqonaysa hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi tillaabada kale ee uu qaaday waxay noqonaysaa mid dhabar jabisa wax walba oo isku dayay in uu dagaal ka sii huriyo gobolada SSC. Garaadada ayaana u muuqda inay ku fadhiyaan guushii ugu weyneyd. Dhaqanka beesha Garxajis waxay arkeen saraakiishoodii oo le'anaysa, islamarkaana waxaa la sheegay in saraakiisha dhabarka qaar laga toogtay, taas oo sababtay in ay xaaladdu sii cakirnaato, islamarkaana ay meesha kasii baxdo wax walba oo la xiriira in isfaham laga gaaro xaaladda guud ee deegaanka. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, ilaa iyo hadda wax go'aana kama qaadan marka la fiiriyo go'aanka ka soo baxay beesha Garxajis. Indhaha ayuuna ka eegayaa, sababtoo ah ma jiro wax go'aan ah oo uu ka qaadan karo. Dhaqanka beesha Garxajis iyaga ayaa ka mas'uula beeshooda, haddii ay saraakiisha u yeeraanna ma jiro sarkaal ku dhaga adeegi kara, taas oo Muuse Biixi uu ka aamusay, islamarkaana uu wax un quudaraynayo in uu tillaabooyin ka duwan kuwii horey u qaadi jiray uu qaado.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa dhowr jeer ku hanjabay inuu xirxiri doono dhaqanka beesha Garxajis, iyadoo inta aysan Dhulbahanta dagaalka ku bilaabin Somaliland uu dhowr jeer dhowr oday ka xiray, balse hadda kuma dhiiran karo in wax oday ah uu xiro. Waxaana hadda la sheegay inuu qorsheynayo in odayaal beeshiisa uu diro dhaqanka beesha Garxajis, islamarkaana uu ka dalbado inay kala hadlaan xaaladda iyo sidii loo dejin lahaa, taas oo mar walba noqonaysa dharbaaxooyin kale oo soo gaaraya Muuse Biixi. Saraakiil muhiima oo ka soo jeeda beesha Garxajis ayaa lagu dilay dhankaas iyo dagaalka ka socda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool buuraha ka agdhow, welina waa ay go'doonsan yihiin oo hadda beesha Garxajis waxay odayaasha Dhulbahante kala hadlaysaa in dhallinyaradooda loo ogolaado in ay baxaan, ayna u ballan qaadayaan in si nabadgelyo ah dhammaanba gobolada SSC ay u faaruujin doonaan oo deegaanada beesha ay ugu sokayn doonto halka ay tegayaan, taas oo garaadadu ay u arkaan inay tahay mid gar noqon karta mar haddii loo fulinayo sida odayaashan ay u ballan qaadeen. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo dhankiisa ka soo baxaya. Waxa uu adeegsanayaa nin lagu magacaabo Saylici oo ku magacaaban inuu yahay ninka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland, ninkan oo kasoo jeeda magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Shaqada rasmiga ah ee uu ka qabto gudaha Somaliland waa keliya in uu meheradaha xarig jar ku sameeyo, islamarkaana uu si toosa u xarig jaro goobaha kala duwan ee meheradaha ee loo baahan yahay in xarigga laga jaro. Ninkan lagu magacaabo Saylici ayaa dhowr jeer waxa uu weerar afka ah ku qaaday saraakiisha, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo dhaqanka beesha Dhulbahante. Waxa uuna sheegay beesha Dhulbahante oo dhan in ay tahay beel waalan oo aan marnaba fiyoobeyn, taas oo muujinaysa cadaawadda xoogga leh ee laga akhrinayo gudaha madaxtooyada Somaliland. Waxaana loo arkaa warkan ka soo baxay ninkan ku magacaaban madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland inuu yahay mid uu ka soo maqlay Muuse Biixi iyo xulafadiisa siyaasadda oo ku sheekaysanaya, islamarkaana uu hadda fariintii si toosa dhankiisa isagu u gudbinayo. Ninkan ayaa Hargeysa waxa uu qaabilsan yahay keliya xarig jarka meheradaha beesha Isaaq, mana jirto shaqo kale oo uu qabto. Haddana waxa uu haystaa oo doonaya inuu wax ka sheego garaadada dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka beesha Dhulbahante oo si walba deegaankooda diyaar ugu ah inay u difaacdaan. Magaalada Boorama oo dibadbaxyo kala duwan oo ka dhana Somaliland ay ka dhaceen waxaa lagu xirxiray saraakiil iyo siyaasiyiin muhiima. Waxaa sidoo kale inta badan afka la qabtaa dadka isku daya in ay hadlaan. Suldaankiisa iyo ugaaskiisa guud ee beesha Samaroon ama Godobiirsay ayaa loo diiday inuu tago magaalada Boorama oo ah magaalada ugu weyn ee beeshu degto, iyadoo loo diiday in uu gebi ahaanba magaaladaas galo, ilaa iyo haddana uu ka cararayo magaaladaasi. Taas ayaana uu indhaha ka fiirsanaya, kamana hadli karo ninkan lagu magacaabo Saylici. Waxaana loo arkaa inuu yahay nin uu gacanta ku hayo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, islamarkaana aan gebi ahaanba hadli karin oo afku jooqda gabay, taas oo ka dhigan in si walba uu ugu fashilmay in uu beeshiisa ku matalo maamulka beesha gaarka Isaaqay leedahay ee Somaliland oo dadkiisa lagu caburiyo laguna dhibaateeyo. Saylici ayaase u muuqda inuusan rajo badan kasii lahayn siyaasadda iyo sii joogitaanka Somaliland, maadaama sidoo kale uu beesha Garxajis si weyn ay isku hayaan, islamarkaana uu sheegay mar in la laayay kadib marka ay isku dayeen in Somaliland ay burburiyaan. Warqabad TV ayaa idiin soo gudbin doona xogaha deegaanka Hargeysa, kulamo ka socda iyo sidoo kale guusha shacabka xaqudirirka ah ee SSC.